Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Biidn illaahi subxaana wa tacaala maanta waxay noo bilaabmi doonaa darsi ka mida duruusta dowrada oo ah arbacuuna xadiida fi tawxiid. Ciwaanka kitaabku waxa uu ka kooban yahay saddex kelmadood: arbacuun xadiiثa iyo fi tawxiid. Arbacuun waynu garanaynaa, waa 40. Culimadana caadadooda ayay ka mid tahay in ay alifaan kutub ama rasaa'il 40 xadiid ay ku ururiyeen. 40-ka xadiid oo caama guud, sida alarbacuun anawowiya oo kale, 40-ka alimaamu Nawawi raximah llahu tacala uu qoray oo ah jawaamicu alakhbaar, axaadiida axkaam fara badan koobsanaysa, ama 40-kaas oo ah 40 baab gooniya khuseeya, sida 40-keennan oo kale oo mowduuca ay khuseeyeen uu yahay mowduuca tawxiidka. Waxaanay culimadu arrintaasi u cuskadaan axaadiid ku soo aroortay 40 xadiid qofka ummaddan u xifdiyaa fadli uu leeyahay oo dacfi uu ku sugan yahay. Kelmadda labaad waa kelmadda xadiiثan. Alxadiid waxaa looga jeedaa xadiiثu nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam, waxaana xadiidka looga jeedaa ma ruwiya can الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam min qowli aw ficli aw taqriiri aw sifatin. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, laga soo tabiyey ee hadal uu yidhi ama ficil uu sameeyey ama wax agtiisa laga yidhi ama lagu sameeyey ama warkiisu soo gaadhay oo aanu inkirin oo aanu diidin, ama ku saabsan sifo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa oo xagga khalqiga iyo abuurka ah ama xagga khuluqa iyo dhaqanka ah. Towxiidka oo ah kelmadda saddexaad, sheekha kitaabka qoray halkan wuxuu uga jeedaa caqiidada oo dhan ayuu uga jeedaa. Towxiidkuna waa qeyb ka mida caqiidada ama iimaanka. Marka waxay la fiicneyd inuu hahdo arbacuuna xadiida fi liimaan, waayo waxaa ku jirta axaadiid aan ku saabsanayn towxiidka ee ku saabsan masaa'il liimaanka, masaa'il yowmi alaakhir, sida masaa-isha aakhiro oo kale, janno iyo naar leh, sidaasoo kale xawdka nebiga, miisaanka. Axaadiidaasi mowduuceedu maaha towxiidka ee waa iimaanka. Waliimaanu acamu min atawxiid, iimaanka ayaa ka ballaarhan oo ka guda ballaarhan towxiidka, oo towxiidku waa qeyb iimaanka ka mida. 40-kan xadiid ee ku saabsan masaa-isha iimaanka iyo towxiidka, maadaama waktigu uu kooban yahay, insha Allah waynu akhriyi doonaa, sharax kooban ama tacliiq koobanna waynu saari doonaa. Sheekha kitaabka qoray waa sheekh yamani ah, Sheekh Faysal Alxaashidi Abu Cabdillaahi. Rasaa'il badan oo qiimo badanna wuu leeyahy. Wa bilmunaasabati huwa asamu abkamu, sheekhaasi wuu dhegalaayahay kitaabkan qoraad arkaysaan, waanu afxidhan yahay oo ma hadlo, dadka qoraal bay ku xidhiidhaan, hadalkuna uu ka xidhan yahay, maqalkuna uu ka xidhan yahay. Wamaca hada ilaahay baa subxaana wa tacaala barakeeyey oo kutub fara badan ayuu qoray. Baabka taaliifka markuu ilahay hadalkii ka xidhay, baabka taaliifkii qoristuu ilaahay u furay kutub weliba nafcigeedu uu aada iyo aada u badan yahay oo aada iyo aada u fiican. Alxadiiث alawal, xadiida koowaad, fadlu tawxiid buu ku saabsan yahay, towxiidka fadligiisa. Ereyga markaa tawxiid waxaa looga jeedaa halkan waa masdar, ficilkiisu waa waxada yuwaxidu tawxiidan, uu keliyeeyey, uu keliyeynayaa, keliyeyn weeye. Marka fi lugati alcarab atawxiid huwa alifraad, waa in cid ama shay wax lagu gaar yeelo.
Sharcanna ereygan nusuusta iyo adilada uu ku soo arooray ereyga atawxiid, faahalla nabiyu bitawxiid waa kii lahaa Jaabir ibn Cabdillahi markuu xajkii nebiga ka sheekeynayay. Waxaa markaa tawxiidka macnihiisa caamka marka la eego looga jeedaa ifraad ullahi subxaana wa tacaala bikhasaa'isihi wa xuquuqih, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo gooni yeelo oo aan cid lagula shuraakaysiin waxyaabaha Ilaahay uu la gaar yahay iyo xuquuqda Ilaahay subxana wa tacaala sida cibaadada oo kale. Haddii lasii faahfaahiyo waxaa la odhan karaa ifraad ullahi birububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih, waa in Ilaahay lagu gaar yeelo rabbinimo, macbuudnimo iyo magacyo iyo sifaat Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sifaysan yahay oo asalkeeda aan lala wadaagin ee uu la gaar yahay, amaba se asalkeeda ha lala wadaagay ee kamaalkeeda aan lala wadaagin, oo sida Ilaahay ugu sifaysan yahay ay ka dhamaystiran tahay sida makhluuqaadku ay ugu sifaysan yihiin. Fadligana wuxuu uga jeedaa tawxiidku acmaasha kale ee diinta waxa uu dheer yahay, wanaagyada uu dheer yahay iyo waxa isaga lagu helayo ee acmaasha kale aan lagu helahayn. Tusaalahaan fadlu tawxiid marka la hahdo waa fadlu tawxiid cala asalaa oo kale. Tawxiidku wuxuu salaada dheer yahay, waa waxa aan salaada lagu helahayn laakiin tawxiidka lagu helayo, kaasaa fadlu tawxiid noqonaya. Can Cuthmaana radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, waa Cuthmaan ibnu Cafaane, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: man maata, qofka dhinta, wahuwa xaal huwa isagu yaclamu, uu rumaysan yahay, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha mid la caabudo oo bixaqin xaq lagu caabuda inaanu jirin ila allahu Ilaahay mooyaane, dakhala aljannata, kaasi jannada ayuu gelayaa. Xadiidkan sidaa uu sheekhu u baabaystay wuxuu tusinayaa fadliga tawxiidka. Fadaaisha tawxiidka waxaa ka mid ah annahu acdamu sababin lidukhuuli aljanna, waa sababta u weyn ee jannada lagu galo. Walaa yadkhulu ljanata axadu biduunihi, la-aantiina qofna jannada geli maayo, oo qof tawxiid la-aan ku dhintay janno geli maayo. Ilahay baa subxana wa tacala kitaabkiisa inoogu sheegay: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanata wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala u shariik yeela oo shirkigaasi ku dhintay, Ilaahay jannada wuu ka mamnuucay, hoygiisuna waa naar, cid u nusraynaysa iyo cid u shafeeco qaadaysaa toona ma jirto. Markaa aayaddaas waxay tusinaysaa tawxiid la-aan inaan la gelahayn jannada. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa ana min shuruuطi laa ilaha ila allah alcilmu bimacnaaha. Laa ilaha ila allah shuruuddeeda waxaa ka mid ah oo qofkii ku dhawaaqay aanay anfacahayn ilaa la helo qofku macnaheeda inuu garanayo, wahuwa yaclam anahu laa ilaha ila allah. Maaha ereyadan u garanaya, maaha oo qura, macanaa ereyadan macnahoodu garanaya iyo waxay koobsadeen oo ah ana allaha huwa almustaxiqu waxdahu lilcibaada, oo qofkan laa ilaha ila allah afka kaga dhawaaqay haddaanu garanahayn in Ilaahay kelidii uu cibaado xaq u leeyahay oo cid kale aan la caabudi karin, intaa haddaanu garanayn, laa ilaaha ila allahda oo afka ka yidhi waxba u tari mayso, waayo waxa maqan shardigii ahaa alcilmu bimacnaaha. Marka la leeyahy inuu macnaheeda garanayo looma jeedo inuu sida culimada iyo ardayda u macnayn karo oo tafaasiisha macnaheeda iyo laqbeynta iyo icraabtiiyo inuu garanayo looma jeedo. Waa inuu garanayo un qofku inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahay, cid kalena aanay cibaado xaq u lahayn. Intaa waa inuu garanayo. Hadduu intaa garanayo macnihii guuda laa ilaha illa ay lahayd qofkaasi wuu garanaya. Marka shardiga alcilmu bimacnaaha ayuu xadiidkani daliilu yahay. Waayo qofkuma inuu laa ilaha ila allah garanayo qura ayuu jannada ku gelaya? Hadduu garanayo aanu rumaysnayn ka warrama, miyuu jannada ku gelaya? Maya. Munaafiqiintuba waa garanayeen lakin may rumaysnayn. Yaquuluuna biafwaahi ma laysa fii quluubihim, macnaheedana waa garanaya, afkana waa ka lahaayeen. Haddana ilahi wuxu uhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waxaa loo jeedaa Halkan cilmiga waxaa looga jeedaa isagoo garanaya isla markaana ictiqaadsan oo rumaysan. Waxaana taa tusinaysa axaadiida kale uu ka mid yahay xadiidka ku jira fi saxiix, nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi: man shahida an laa man maata huwa yashhadu an laa ilaha illa ana maxameda rasuulu llah gayra shaakin fiihima ilaa xarama allahu calayhi annaar. Qofka qira laa ilaha illa ya muxamedun rasuulu llah isagoo aan ka shakisanayn. Markaa taa maxaynu ka qaadanaynaa? Qofku waa inuu caqiideysan yahay shahaadateynka macnahooda, weliba waa inaanu ka shakisanayne si yaqiina waa inay qofka qalbigiisa ay ugu jirto. Waxaa kaloo isna lagama maarmaana laa ilaaha ila allah duu macnaheeda garanayo qofku inuu ku dhawaaqo, oo haddaanu ku dhawaaqin loo xukumi maayo inuu muslim yahay. Walihaada bay xadiida ku badan tahay qowlku nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi: man qaala laa ilaha ila allah yabtaqi bidalika wajha allah xarama allahu calayhi الnaar. Qofka faina allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila allah yabtaqi bidalika wajha allah. Waa xadiidu Citbaan oo Bukhaari Muslim ay wariyeen. Qofka yidhaahda isagoo mukhliso ilaahay daraaddii ay ka tahay, ilaahay subxaana wa tacaala naarta waa ka xaaraam yeelaa. Marka xadiidkan goonidiisa loo qaadan maayo oo la odhan maayo qofku laa ilaha illa inuu macnaheeda garanayo quruu jannada ku gelaya. Waxaa lala akrinaya axaadiida kale shuruudda kale u sheegtay, sida inuu laa ilaha illa ku qowlo uu ku dhawaaqo, in laa ilaha ila allah macnahanay tusinayso uu rumaysan yahay, uu caqiideysan yahay, in laa ilaha ila allah aanu ka shakisanayn oo yaqiin ay ka tahay, in laa ilaaha ila allah markanuu ku dhawaaqayo uu mukhlis yahay, laa ilaha illa markanuu ku dhawaaqayo inuu mukhlis yahay oo sidii munaafiqiinta aanu dadka un isku dhaafinahayna ilaahay daraaddii waxa weyaan ay ka tahay. Haddii qofka waxa weeyaan shuruudda laa ilaha ila allah ay u dhamaystiranto, jannada wuu gelayaa. Uu nabigaa yihi calayhi isalaatu wasalaam: dakhala aljanna. Laakiin gelitaanka jannadu waa laba nooc: dukhuulun awaliyun wa dukhuulun ma'aaliyun. Dukhuulka awaliga waxaa looga jeedaa qofku inuu jannada galo iyadoo naar aanay is arag. Qofka tawxiid ku dhintay, waajibaadkii ilaahay saarayna wada gutay, wixii ilaahay ka mamnuucayna iska ilaaliyey, ama ay nuqsaani kaga jirtay xagga ku camalfalka faraa'ida, laakiin ilaahay dembi dhaafkiisa ku guuleystay, kaasi yadkhulu ljanata dukhuulan awaliyan, jannadu gelay iyadoo naar aanay is arag. Nooca labadoo dukhuulka ma'aaliga ah oo qofka tawxiid ku dhintay laakiin dembiye la dhintay, farallo u dayacay ama waxyaabo ilaahay ka xaaraantimeeyey oo uu sameeyey, ilaahay dembi dhaafkiisana aan ku guuleysan, kaasi jannada wuu gelayaa, laakiin markiiba geli maayo, wuxuu gelayaa bacda cadaab, oo macnaheedu jannada ayuu ku dambeynaya. Marka dakhala aljanna labadaasi nooc ayaa gelitaanka jannadu uu qeybsamaa: dukhuul awali ah, qofka tawxiidkii dhamaystiray ee ku dhamaystiray inuu faraladii ilaahay gutay, wixii ilaahay u diideyna ka fogaaday, hadday wax ka dhacaana ka toobad keenay intaanu dhiman, kaasi yadkhulu ljanata dukhuulan awaliyan. Ka dembiye ku dhintay ee ilaahay makfiradiisa aan ilaahay ugu nicmayna yadkhulu ljanata laakin dukhuulan ma'aaliyan, bimacnaa gelitaanka jannada ayuu ku dambeyn doonaa. Macnuhu waa sidaas wey. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa un tawxiidku inuu yahay sababta u weyna jannada lagu galo. Sababtuna dee shuruud bay leedahay. Marka shuruuddii sababtaa qofka ka soo baxa ayaa jannada markaa gelaya weeyaan macnuhu. Waxaa xadiidka aynu ka baranaynaa sida sheekhuba u baabaystay fadliga uu leeyahay tawxiidka oo ah inuu yahay sababta ugu weyn ee jannada lagu galo. Tawxiidka xadiidkan uu sheegayaana waa tawxiid alcibaada, in ilaahay cibaadada loo gooni yeelo, oo laa ilaha ila allah tawxiidka ay tusinaysaa waa maxay? Waa tawxiid alcibaada, ifraad ullahi bilcibaada, oo macnaheeda ah laa ilaha ay laa macbuuda, mid la caabudaa ma jiro oo xaqun xaq ah ama bixaqin xaq lagu caabudo ila allahu mooyaane. Sida ilah uhi dalika biana allaha huwa alxaq Wa ana maa yadcuuna min duuni huwa albatil. Ilaahay ayuun bay ilaahnimadiisu xaq tahay oo rabbi ah, rabbinimada ku mutaystay cibaadada. Cid kastoo kale oo la caabudo, noole iyo ma noole, malaa'ig, insi iyo jinni, cibaadada la caabuday waa cibaado baatil oo xaqdara ayaa lagu caabuday weeye, oo caabudistoodu waa shirki iyo tawxiid maaha. Alxadiid athani, xadiidka labaad, atawxiidu tawxiidku awalu waajibin, waa waajibka u horreeya cala annaas dadka saaran. Wa awalu maa waa shayga ugu horreeya yudcaa ilayhi nnaas dadka loogu yeedhayo. Tawxiidku waa waajibka ugu weyn, waana waajibka ugu horreeya, waayo diintiibu asal u yihi, la-aantiina diini ma jirto. Dadka marka diinta loogu yeedhayana waxa u horreeya ee loogu yeedhayaa waa tawxiidka, saynu xadiidka ku arki doono. Addacwatu ila tawxiidna saddex qaybood bay u qaybsantay. Addacwatu ilaa iijaadi, tawxiidka jirsiintiisa in dadka loogu yeedho, oo kuwa kufaarta ah iyo munaafiqiinta ee bilaa tawxiidka ah tawxiid inay la yimaadaan oy jirsiiyaan baa loogu yeedhaya, waa dacwatun ilaa iijaadi tawxiid. Ta labaadna waa dacwatun ilaa tasxiixi tawxiid, oo dadka islaamnimadu ay u sugnaatay ee inxiraaf iyo leexasho iyo khaladad ay tawxiidka ka galeen, kuwaana waxaa loogu yeedhayaa tawxiidkooda inay saxaan, oo wixii ka khaldan ama khuraafaad caqiidadooda ku jira ayaa laga saxaya. Dacwada tawxiid dadka loogu yeedhay nooceeda saddexaad waa dacwatu ilaa taxqiiqi tawxiid, oo dadka tawxiidka uu u saxan yahay iyagana waxaa loogu yeedhayaa tawxiidkooda inay xaqiijiyaan, tawxiidka halka u sarreysa ay ka gaadhaan. Oo tawxiidku waa maraatib, oo dadka waxaa ka mida kuwa tawxiidka intay xaqiijiyeen jannada geli doona xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Ilaahay tala saarashadiisa inay xaqiijiyaan, ku kalsoonaantiisa, Ilaahay subxana wa tacaala kaalmaysigiisa. Marka taxqiiqu tawxiid baa kuwaana loogu yeedhaya. Can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi liMucaadi ibni Jabal, wuxuu ku yidhi xiina bacathahu, markuu u diray ila alyaman. Marka Mucaad ibnu Jabal oo saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka oo ansaari ah, waxaanu ka mid aha min culamaai saxaaba hadday noqoto xagga qur'aanka iyo xagga fiqiga iyo axkaamta. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay yowma alqiyaama inuu iman doono isagoo culimada kale ka horreeya masaafo dhagax tuuryo lagu gaadhsiiyo. Aad buu u fadli badnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakti dambe oo mutaakhira ayuu Yeman u diray. Waxaanuu rasuulku Yeman ugu diray liyadcuwa annaasa ila allah wayucalimahum diin allah wayaqdiya baynahum, inuu dadka ilaahay diintiisa ugu yeedho oo uu baro, isla markaa garsoorana u noqdo o uu kala xukumo. Yemanna waxaa loo jeedaa maa can yamiini alkacba, waa dhulka Kacbada xagga midig ka xiga. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la sii dardaarmo, wuxuu ku uhi inaka adigu Mucaadow sataati, waxaad u tegi doontaa qowman dad ahla kitaabina, dad kitaab la siiyey ah. Ahlu kitaab haddaad maqasho waxaa looga jeedaa alyahuud waannasaara, waa yahuud iyo kiristaanka. Waxaana ahlu kitaab loo yihi liannahu kitaab buu ilaahay subxana wa tacala u soo dejiyey, oo annasaara ilaahay subxana wa tacala wuxuu u soo dejiyey Injiil, qolada la yidhaahdo alyahuudna ilaahay wuxuu u soo dejiyey altawraat. Marka muxuu rasuulku Mucaad ugu sheegayaa dadkan uu u tegayaa inay ahlu kitaab yihiin? Wuxuu rasuulku u tilmaamaya inay yihiin dad aqoon leh oo aan la mid ahayn mushrikiintii asnaamta caabudi jirtay, oo shubahaad xaqa uu sheegaya ay ka hor keenaan haysta. Marka macnaheedu dadkaad u tegaysaa waa dadka noocaasee u diyaar garowey, oo shubahaadkooda jawaabo u diyaarso iyo wax xaq oo aad ku buriso. Taana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka daaciga ah ee dadka diinta ugu yeedhaya, dadku u tegaaye uu rabo inuu diinta ugu yeedho nooca ay yihiin waa inuu garanayo. Ma gaala mise waa muslimiin? Hadday gaala yihiin nooc may ka yihin? Ila gaalada laftooda kala duwan, isku axkaamna maaha, isku sina loola hadli maayo. Hadday muslimiin yihiin xaalkoodu waa sidee? Taasina waxay ka mid tahay basiirada Ilaahay subxana wa tacaala Uu dacwadda shardiga uga dhigay, qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira. Faida ji'tahu, markaad u tagto Mucaadow, fadcuhum ugu yeedh ilaa an yashhaduu inay qiraan an laa ilaaha ila allahu, mid xaq lagu caabudo inuu jiro ilahay mooyaane, iyo wa ana Muxameda Muxamed rasuulu llah, fariinsidii xagga Ilaahay ka yimi inuu yahay, Ilaahay uu u waxyoodu yihi dadka waxyigaa gaadhsii. Marka rasuulku waxa u horeeya ee qolada uu ugu yeedhaya muxuu ka dhigay? Tawxiidka. Wa ilaa an yashhaduu an laa ilaha ila allah. Shahaadatu an laa ilaha illa allah macnaheedu waa maxay? Waa inuu qofku caqiid ahaan aamino, isla markaana uu ku qowlo, uu ku dhawaaqo, uu kuna camal falo. Waxaa caddaysay riwaayadda Bukhaari odhanaysa ilaa an yuwaxid Allah, waxaad ugu yeedhaa inay Ilaahay subxana watacaala keliyeeyaan. Marka laa ilaha illa macnaheedu waa keliyeyntaa Ilahay wey, in Ilahay subxana watacala cibaadada lagu keliyeeyo. Taana waxaa laga fahmayaa iyagoo ahlulkitaaba haddana inay jaahiliin ka ahaayeen tawxiidka. Marka waa dhici kartaa qofku isagoo masaa'il kale cilmi u leh inuu tawxiidka jaahil uu ka noqdo, isagoo fiqiga yaqaan ama naxwaha yaqaan ama sarfiga yaqaan inuu tawxiidka jaahilka iyo laa ilaha illa macnaheeda aanu garanayn. Marka in la baraabuu u baahan yahi. Ama macnaheeda waa garanayeen laakiin waanay ku camal falahayn. Oo hadday macnaheeda garanayeen ay ku camal falayeen, yacanaa maxaa loogaga yeedhayaaba la isweydiin karaa. Fainhum fain ataacuuka, hadday ku adeecaan, hum iyagu ataacuuka ay inqaadu laka, ay ku hogaansamaan, laka adiga, bidaalika arrinka ay kuugu hogaansamaan oo tawxiidka ay ka aqbalaan, fa akhbirhum u sheeg ana Allaha Ilaahay qad farada calayhim inuu ku faral yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kuli yowmin waleylatin, habeen iyo maalin kasta. Taasina waxay tusinaysaa mansilatu salaa fi lislaam, waa tiirka labaad ee tiirarka islaamka, salaadu tawxiidka ayay ku xigta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku haddii tawxiidku ka khaldan yahay oo aanu tawxiidku u saxsanayn inaan salaad loogu yeedhahayn. Maxaa loogaga yeedhi salaada? Haddii uu tukadaba kama ansaxayso, haddii laa ilaha ila allah aanay u ansixin oo tawxiidku waxa weeyaan uu ka khaldan yahay. Marka waa in marka hore tawxiidka la baro oo loogu yeedho. Markuu tawxiidku u saxmo ayaa salaada la farayaa. Taasina waxay tusinaysaa makaanat tawxiid wa mansilatuhu cinda Allah, tawxiidka derajadiisa iyo maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Salaadaha Ilaahay faral yeelay habeen iyo maalin kasta waa shanun. Witrigu inaanu faral ahayn baa taana laga faaidaysanaya ee sunno uu yahay, haddii kale lix buu ku noqon lahay. Fainhum fain ataacuuka, hadday ku adeecaan, hum iyagu ataacuuka ee inqaadu laka ay ku hogaansamaan, bidalika arrinka ay kugu hogaansamaan, salaada ay kaa yeelaan, fa akhbirhum u sheeg ana Allaha Ilaahay qad farada calayhim inuu ku faral yeelay sadaqatan, seko, tu'khadu laga qaadaya min aghniyaa'ihim, kuwooda haysto xoolo seka goysa, oo faturaddu lagu celinayo o la siinayo calaa fuqaraa'ihim. Marka sadaqada laba macno waa loo isticmaalaa. Sekada faralkaa sadaqad waa la idhahdaa, khud min amwaalihim sadaqata tutahiruhum wa tuzakiihim biha, waa sekadii faralka ahayd. Xadiidkana taasaa looga jeeda. Sadaqada markaa sunnaha ah ee tatawuca iyadana sadaqad waa la idhahdaa. Sadaqa sekada yaa laga qaadayaa? Alaqniya. Alaqniya halkan maxaa looga jeedaa? Waa man cindahu maalun zakawiyun, ay maalun balaga nisaaban, waa qofka haysta xoolo seka goysa oo gaadhay qadarkii ay sekadu ku waajibaysa. Marka la leeyahay fuqaradaa lagu celinayaana, dadka sekada la siiyaa fuqaradoo qura maaha, sideed noocoo Suuratu Tawba lagu sheegay baa la siiya, inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiina walcaamiliina caleyha ila akhiriha. Xadiidkan fuqaradoo qura baa markaa lagu sheegay. Culimada waxay yidhahdeen waa min baabi takliib, waxa fuqarada si gaara loogu xusay. Dadka sekada la siiyo waxaa haalib oo u badan fuqarada, ee xasri loogama jeedo, looma jeedo fuqaradoo qurun baa la siinaya, looma jeedo, ila Ilaahay baa sheegay kuwo kaloo la siinaya. Fainhum ataacuuka, fain ataacuuka hadday ku adeecaan, hum iyagu ataacuuka ay ku hogaansamaan, laka adiga, bidalika arrinka kugu hogaansamaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan kaaga digayaa xoolahooda kuwa u wanaagsan. Ay uxadiruka, waxaan kaaga digayaa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa wanaagsan. Karaa'im alamwaal waa nafaa'is lamwaal wey, xoolaha kuwa u nafciga badan ee u qaalisan, sida neefka qoodhaa iyo ka irmaan iyo neefka dhalaya iyo Xoolahaba kaka dhaqaaqaya u shilis iyo kuwa ha ka qaadin weeyaan macnuhu. Dadka sekada bixin uu soo ururinayabaa sidaa lagu yidhi. Kuwa sekada bixinayana maxaa lagu yidhi? Walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun, ka u liita xoolihiina ha bixinina baa la yidhi. Marka inuu isagu ku deeqo neefka u qaalisan mooyaane, neefka u qaalisan u qiimaha badan laga qaadi maayo, wasadkaa laga qaadaya, neef dhexdhexaada, ka u qaalisanna aan ahayn, ka u liitana aan ahayn. Wattaqi, iska ilaali dacwat almadluum, qofka laga gardareye la dulmiyey habaarkiisa. Marka macnuhu waxa weeye dulmiga iska ilaali weeye, oo dadka intaad dulmido habaarkooda un iska ilaali macnuu maaha. Waa taxdiiru min adulm, dulmiga iska ilaali. Dulmigana waxaa ka mid a waxaan xaq loogu lahaa inuu ka qaado, oo qofkii neef ku waajibay u dhaa laba ka soo dhig, ama neefka u qaalisan inuu ka qaado. Marka macnuhu waa dulmiga iska ilaali. Dulmigu wuxuu sabab u noqonayaa qofkaa dulmida inuu ku habaaro. Fa inahu arrinku wuxuu yahay laysa ma ahaanin baynaha dacwat lmadluumki wa bayna Allahi, iyo Ilaahay subxana wa tacaala dhexdooda xijaabun, teed ma ahaanin. Bimacnaa tuqbalu dacwatuhu walaa turad. Qofka la dulmiye habaarkiisa Ilahay wuu aqbalaya, bimacnaa lama celinayo. Marka waa mutlaqu lijaaba, oo dee in ducada laga aqbalaa shuruud kale ayay leedahay, oo haddii shuruuddii kale la helo weeyaan macnaheedu. Xataa qofkaa la dulmiyey hadduu yahay qof xun, sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay, wain kaana faajiran fujuruhu calaa nafsi, xataa hadduu yahay qof dembi badan, dee dembigiisu isaguu saaran yahy, adiguse inaad dulmidaa kuma banaana, hadduu ku habaarana waa kugu dhacaya. Bal riwaayadda Axmed waxaa ku timi wain kaana kaafira, xataa hadduu gaal yahy, gaal xataa inaad dulmidaa kuma banaana. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa ahamiyada tawxiidka iyo waajibka u horreeya inuu yahay, waxaana taa laga fahmayaa inuu nebigu ka dhigay waxa u horreeya dadka loogu yeedhayo. Dacwadda tawxiidka ayaa lagu bilaabaya iijaadan wa tasxiixan wa taxqiiqan, saynu sheegnay. Oo kuwa gaalada waxaa loogu yeedhaya tawxiid inay la yimaadaan ee tawxiidka ka maran, kuwa muslimiinta ee tawxiidku ka khaldayeyna inay tawxiidkooda saxaan baa loogu yeedhaya, kuwa tawxiidku u saxanyeyna taxqiiqu tawxiidi wa takmiiluhu baa loogu yeedhaya. Waana sida ahayd dacwaddii nebigu. Dacwad kasta oonay taasi asal u ahayn in dadka tawxiidka loogu yeedho oo taa asal laga dhigto, waa dacwad dacwaddii nebiga masalada muhimkaa ku khilaaftay weeye. Dacwad saxana maaha. Dacwadda tidha annagu waxa horeeya aanu ka shaqeyna waa siyaasadda iyo xukumka in la gaadho, ama waxaanu ka shaqeyna anagu fadaa'il acmaal dadka inaan ugu yeedhno, qofki man dakhala man sala albardayn dakhala aljanna iyo wixii lamida, oonu dadka ku dhiiri gelino inay dacwadda ka shaqeeyaan. Baabkaa tawxiidkana xaggiisa eegi mayno, waa dacwad mas'alada dacwaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku khilaafsan wey. Alxadiid athalith, xadiidka saddexaad, arkaan liimaan. Arkaan liimaan oo qura xadiidkani ka hadli maayo, arkaanta islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo ashraatu saaca, calaamadaha qiyaamaha ee yaryar intaba uu ka hadlaya. Can Cumara radia allahu canhu, waa Cumar ibn Khadaab Abu Xafs, qaala wuxuu uhi: baynamaa wakti naxnu anagu juluusun aanu fadhino cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka mida. Taasi maxay tusinaysaa? Tawaaducii nebiga alayh salatu wasalaam iyo kibirka siduu uga fogaa. Saxaabadiisa ayuu dhex fadhiisan jiray rasuulku alayh salatu wasalaam, oo uu la sheekeysan jiray, waxay weydiiyaan uga jawaabi jiray, oo cilmiga uu bari jiray, oo uu waanin jiray. Id wakti talaca calayna uu nagu soo baxay rajulu nin shadiidu bayaadi thiyaab, dharka uu xidhan yahay caddaankiisu aada u daran yahay, oo dhar aada u cadcad buu xidhan yahay. Shadiidu sawaadi shacr, timihiisa madowgooduna waa aada u darayo, timihiisu aad bay u madowyin, oo boodh iyo basaasitoona kama muuqato. Laa yuraa ninkaasoon la arkayn caleyhi dushiisa atharu safar, calaamad safar iyo socdaal. Walaa yacrifu aanu garanahayn axadun qof minaa annaga naga mid, xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisa ilaa uu fadhiistay.
Marka ninkan arrinkiisu waa gariib weeyaan, macnuhu macnaa wax lala yaabo oo nin musaafir ahoo magaaladan ku cusub uma muuqdo. Oo musaafir waxaa lagu yaqaanaa gaar ahaan dee markii la lugeynayey ama gaadiidka nool la fuuli jiray ama imikaba dee marka lagu safro dhulka aan laamiyada ahayn, jidcadaha ah ee boodhka ah, qofka inuu boodh ka muuqdo oo dharkiisii cadcaddaa waxa weeyaan uu boodhoobo oo timihiisu waxa weeyaan ay boodhoobaan. Marka ninkan musaafir lama xisaabin karo oo calaamadihii musaafirku kama muuqdo. Nin xaadirana maaha oo magaaladan dadka degan ka mid a, oo dee qof unbaa garan lahaa, qof annaga naga midii ma garanay waa kan leh, walaa yacrifu mina axad. Marka arrinkiisu la yaab buu leeyahay oo nin dadka magaalada ka midana ma aha, nin musaafir ahoo calaamadihii safar ka muuqdaana maaha. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam ayuu la fadhiisto, faasnada waa tiiriyey rukbateyhi labadiisii jilib ilaa rukbateyhi, nebiga labadiisa jilib buu ku tiiriyey. Manaa nebiga calayh isalaatu wasalaam aad buu ugu soo dhowaaday. Wadaca waa dhigay kafeyhi labadiisa cukurna calaa fakidey, nebiga calayhi salatu wasalaam labadiisa bowdo ayuu dul dhigay. Marka aadaabta aalibulcilmiga miyay ka mid tahay in sidaa la yeelo oo dee sheekha aad jilbaha jilbaha u saarto, dul baxdo, ood gacmahaagana bowdihiisa aad dul saarto ama jirhkiisa meel kaloo kamida? Culimadu waxay idhahdeen maya. Haddaa muxuu sidan u yeelay? Tacmiyatan liamrihi, ila waa malaku Jibriil oo suuro bashar Ilaahay uu u yeelae wuu isqarinayey oo wuxuu ku matelayey reer miyi. Reer miyiga macnaa ad adayga lagu yaqaan iyo waxyaabaha aadaabta inaanay aqoon aanay aada u ilaalin. Marka isqarin buu arrinkan uga jeeday bay dhahan culimadu. Wa qaala wuxu uhi: ya Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii iga warran can ilislaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo qura ayuu ugu yeedhay. Waa tii aynu sheegaynay bay markaa ka turjumaysaa, oo acraabta ayaa lagu yaqaanay inay rasuulka magaciisa oo qura ugu yeedhaan, ya rasuul allahi, ya nabiy allahi, aanay odhan. Ilaahina subxaana wa tacala wuxu uhi: laa tajcaluu ducaaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Marka isqarintii baa arrintan lafteedana ka dhex muuqata. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: alislaamu islaamku an tashhada waa inaad qirto an laa ilaaha mid la caabudo oo xaqun caabudistiisu ay xaq tahay inaanu jirin ila allahu ilahay mooyaane, wa ana muxameda muxamedna rasuulu llahi inuu yahay, wa tuqiima salaata salaada inaad oogto weeye islaamku, wa tu'tiya zakaata sakada aad bixiso, wa tasuuma ramadaana bisha ramadaanna aada soomto, wa taxuja albeyt gurigana aada u qasto, gurigu waa alkacba, in istatacta haddaad awooddo sabiila waddo ileyhi guriga aada u marto. Qaala wuxuu uhi: sadaqta, run baad sheegtay bu uhi. Waa isagii su-aasha weydiinaya, haddana run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, waanu la yaabnay bu uhi. Yasalu u weydiinayaa wayusadiquhu, waanu u rumaynaya, run baad sheegtayna waa leeyihi. Oo su-aashu inta badan waxay ka dhalataa qofku waxaanu weydiinaya aanu garanayn, soo ma? Marka loo jawaabo hadduu dhahaa masaladu waa sidaad u sheegtay wey, waa runtaana, inuu hore u garanayay bay tusinaysaa, soo ma? Marka labadaasa isu kaayo qaban waayaanu ka yaabnay buu leeyahy Cumar. Qaala wuxu uhi: faakbirnii iga warran can iliimaani. Qaala wuxu uhi: an tuumina iimaanku an tuumina waa inaad rumayso billahi ilahi, ilahay jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa iyo macbuudka xaqa inuu yahay kelidii, iyo magacyo iyo sifaad wanaagsan inuu leeyahay waa inaad rumayso. Malaaikati waa inaad rumayso, wa kutubi waa inaad rumayso, wa rusuli waa inaad rumayso, walyowmi alaakhiri waa inaad rumayso, maalinka waxa weeyaan u dambeeya oo yowm alqiyaama. Wa tu'mina waa inaad rumayso bilqadari khayr qadarka khayrihi waa inaad rumayso, wa sharihina waa inaad rumayso. Qaala wuxu uhi: sadaqta, run baad sheegtay. Iyadana dee siduun bay uga yaaban yihin. Facajibnaa lahu yas'al wayusadiqu wey. Marka bal halkan u fiirso, markii koowaad islaamku weydiiyey, mar labaadkiina muxuu weydiiyey? Aliimaan. Alislaamu waliimaanu ma isku macnuu rasuulku ugu fasiray oo ma jawaab isku mida buu ka bixiyey labadaas su-aalood, mise jawaab kala duwan? Jawaab kala duwan. Oo islaamkii wuxuu ku fasiray alacmaal aahira, acmaasha muuqata, sida shahaadateynkii qofku ku dhawaaqayey, salaadii uu tukanayey, sakadii uu bixinayey, soomkii bisha Ramadaan Iyo xajki. Iimaankiina muxuu ku fasiray? Alictiqaadaat albaatina, caqiidooyinka qarsoon, oo inuu qofku qalbiga uu ka rumeeyo arrimahaasi la sheegay. Axaadiida qaarkoodna way cagsiday oo islaamkay ku fasirtay arrimahan hadda iimaanka lagu fasiray, iimaankana waxay ku fasirtay arrimahan hadda islaamka lagu fasiray. Markaa see laysu waafajinaya? Waxaa la leeyahay alislaam waliimaan labadaa magac haddii midkoodun la sheego, kii kalena macnihiisa wuu tusinaya. Oo haddii alislaam oo qura la sheego, dee islaamkaasi caqiidadii qalbiga iyo acmaashii xubnaha intaba wuu tusinaya. Aliimaan oo qura haddii la sheegana, dee iimaanku waa qowl iyo camal iyo caqiido, oo acmaashii muuqatay iyo caqiidooyinkii qalbiga wuu tusinaya. Lakiin haddii meel lagu wada sheego, aayad lagu wada sheego ama hal xadiid lagu wada sheego, sida xadiidkan oo kale, ayay laba macnoo kala duwan leeyihiin. Oo aliimaanu uu yahay alictiqaadaat albatina, alislaamuna uu yahay alacmaal daahira, acmaasha muuqata. Marka waa sidaa weyi. Qaala wuxu uhi: faakbirnii, iga waran, can ixsaan, ixsaanka iga waran. Qaala wuxu uhi: an tacbud allah, ixsaanku waa inaad caabuddo ilahay, kaanaka taraahu, sidaad aragtid oo kale. Fain lam takun, haddaanad ahayn, taraahu, ilahay inaad aragto, fainahu yaraak, ilahay isaga ayaa ku arka. Marka ixsaanku isagoo arkaan ma leh sida aliimaan walislaam, isagu waa martaba waaxida weeyi ama waa rukun waaxida. Ixsaanku fi luqati alcarabna waa alitqaan, waa shayga in la dhamaystiro oo la hagaajiyo. Shareecadu maxay ixsaan u taqaanaa? Ixsaanku waa laba nooc: ixsaan maca alkhalqi iyo ixsaan maca alkhaaliq. Ixsaan khalqiga lagula dhaqmo iyo ixsaan khaaliqa oo allaha lagula dhaqmo. Ixsaanka uu xadiidkani sheegayaa waa alixsaan maca alkhaaliq, ixsaanka khaaliqa lagula dhaqmo wey. Macnihiisuna waa maxay? Waa cibaadat llahi subxaanahu wa tacaala calaa wajhi alkamaali walitqaan, waa in ilaahay la caabudo oo si dhamaystiran oo hagaajin iyo wanaajin ay la socoto ilahay subxana wa tacaala loo caabudo. Marka diin lislaam baa waxay ka kooban tahay saddex martabadood: martabat lislaam iyo martabat liimaan iyo martabatu alixsaan. Islaamku waa daa'iradaa hore oo waa qofku wixii uu diinta kusoo gelaya weeye. Daa'iro labaad, goobo labaad kasii dhex samee waa iimaankii, mid saddexaad kasii dhex samee waa ixsaankii. Marka qofku ilaa islaam iyo iimaan uu soo maro oo uu soo dhamaystiro, ixsaan gaari maayo weyaan macnaheedu. Ixsaanka laftiisuna wuxuu leeyahay laba maqaam, labadaba xadiidkan lagu xusay. Maqaamka koobaad oo ah maqaamka sare waa maqaam lmushaahada, waa inuu qofku cibaadada u guto, salaad iyo cibaado kaleba, siduu ilaahay arkayo subxana wa tacaala, oo qalbigiisu inuu ilaahay shaahidayo oo kale. Kaanaka an tacbud allaha kaanaka taraahu. Haddaad ilaahay subxana wa tacaala arkayso, sidaad u tukan leyd markaa salaadda aad ku jirta ilahay uu kuu muuqdo, sida u fiican u dhamayska tiran sooma. Marka martabatu almushaahada ama maqaam almushaahada waa kaa, waa ixsaanka halka u sareysa wey. Watawakal calaa alcaziizi الraxiim aladi yaraaka xiina taquumu taqalubaka fi saajidiin. Aayadda maqaamka lagu sheegayna maqaam lmuraaqaba baa la idhahdaa. Oo haddaad derajadaa hoos uga dhacdo, waa inaad ilaahay caabuddo adoo yaqiinsan oo dareensan ilahay inuu ku arkayo markanaad ilahay caabudayso. Waa tan iyadan xadiidka lagu xuso, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka maqaamu almushaahada waa kaanaka taraahu, maqaamu lmuraaqabana waa maxay? Fainahu yaraaka. Qaala wuxu uhi: faakbirnii, iga waran, can isaaca, can waqti saaca, qiyaamuhu goortu dhacayo. Asaaca alqiyaama baa looga jeeda, asaacana waa waktiga yar, dee qiyaamahana waktigiisu ma yara oo aad buu u dheer yahay, laakiin waxaa saaca loo yihi nadaran ilaa bidaayatiha, oo si markaa faj'a ah oo kedisa ayuu qiyaamu dadka ugu imanaya. Mid gurigiisii dhisaya, mid beertiisii qodanaya, mid xoolihiisii darka u xidho waraabinaya, mid geeliisii maalaya, ayaa suurta lagu afuufaya. Walihada baa saaca loo yidhi.
Marka wuxuu weydiinaya waa qiyaamaha waktigiisa, qiyaamu goormuu dhacayaa buuhi. Qaala wuxu uhi ma lmas-uulu ka la weydiinayo ee laga wareysanayo canha qiyaamaha ma aha, ma lmas-uulu maaha ka la weydiinayo canha iyada la weydiinayo laga wareysanaya biaclama mid uga aqoon badan min asaa'ili ka weydiinaya. Yacnaa laa aclamu waqtaha kama laa taclamu anta waqtaha, anuu waktiga qiyaamu dhacaya garan maayo, sidan adiguba aanad u garanay. Waktiga qiyaamuhu dhacayo waa sir Ilaahay subxana wa tacala u qarsoon, waa cilmi Ilahay subxana wa tacaala uu la gaar yahay. Malaku Jibriilna garan maayo, Nebi Maxamedna alayh isalaatu wasalaam garan maayo. Dadka rasuulka weydiiye kuhaa qiyaamu goormuu dhacayaana, dhinac kaleu nebigu uula leexan jiro, wuxuu ku odhan jiray maada cadadta lah, qiyaamu waa dhici doonaa, waa yaqiintaas, maxaad u diyaarsatay? Oo qofku inuu ogaado waktiga uu qiyaamuhu dhacayo waxa uga muhiimsan qiyaamaha wuxuu isagu u diyaarsado Ilaahay uu la hortegaayo inuu isweydiiyo. Marka qiyaamu goortuu dhacayo garan maayo bay jawaabi ku soo ururtay. Qaala wuxu uhi faakhbirnii iiga waran can amaaraatiha, qiyaamaha calaamadihiisa iiga waran. Oo qiyaamuhu inuu soo dhowaaday calaamaduu leeyahy, calaamaduna kuwa yaryar oo qiyaamaha in badan ka horeeya iyo marka waqti aan loo eego, iyo kuwo waaweyn oo marka la arko qiyaami uu ku xigo oo inuu aada u soo dhowaaday tusinaya ayay u qeybsamaan. Marka calaamadahan uu nebigu alayh salatu salaam ugu jawaabayna waa calaamadihii yaryaraa weeye, waana la arkayba. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo diristiisii baa qiyaamaha calaamad u ahayd. Bucithtu ana wasaacatu kahatayn, iyo iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflati mucriduun, iqtarabat isaacatu washaqa alqamar. Qaala wuxu uhi an talida waa inay dhasho alamatu addoontu rabatahaa, yanaa sayidkeeda waa inay dhasho, qofka sayidka u noqonaya. Alamatu waa alcabda, waa addoonta weeye, alraqiiqa. Rabatahaana sayidahaa baa looga jeedaa. Addoontu waa inay dhasho macnaa qof sayid u noqda. Sayidkuna waa qofka addoonta iskale baa sayid la idhahda. Qofkani markuu addoon yahay qof kale maxaa la idhaahdaa? Sayid baa la idhahdaa, sayid alama ama sayid alcabd. Marka addoontu ma qof baa waalidkii addoonsanaya, waalidkiisii baa addoona, isaguna waa sayidkii lahaa miya? Taa miyay ogosha shareecadeenu? Shareecadeenu ma ogola. Haddii ay dhacdana oo waxaanay diinta ogolayn, oo waalidkaa oo addooni hadduu adiga ku soo galo oo milkigaaga uu soo galo oo cid kaloo addoonsanaysay baa ku siisay amaba se aad ka iibsatay, bimujaradi dukhuulihi fii milkika yakunu xuran, xoreynba kaagama baahnaba. Mar allaale markuu lahaanshahaaga soo galo ayuu xor noqonaya, khalaas. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markii la weydiiyey ma dhici kartaa waladku waalidka xaqiisi inuu gudo, wuxu uhi nabigu alayh isalatu wasalaam maya, inuu helo mooyaane isagoo addoona dabeetana u xoreeyo. Oo markaa xoreynta waxaa looga jeedaa macnaa uu mulkiyo deetana sidaa uu kaga xoroobo. Tan culimadu waxay yidhaahdeen macnuhu waxa weeye jihaadka ayaa badanaya, addoomaha jihaadka lagu soo qabsanayo ayaa fara badanaya, dabeetana addoontiibaa ninkii xorta ahaa uu ka ilmo dhashanaya, yacanaa ilmay u dhalaysa, bimilki lyamiin bay ilma ugu dhalaysa. Marka addoontaas sayidkeedu waa ninkaa xortaa ee ilmaha ay u dhashay, soo ma? Ilmaheedii ay u dhashay ma addoon buu noqonaya? Dee maya, addoon noqon maayo, ilmihiisu addoon u noqon maayo. Marka ilmihii maadaama uu xor yahay, hooyadiina ay addoon tahay, dee bimansilati sayid buu u taagan yahay, ila aabihii baa sayid oo addoon ay u tahay. Mar haddii umulwalad waxa weeyaan ay noqotay, ilmihii waa xor, halkii Zayd sayidka ama addoonta kale oo kale ayuu ugu jiraa. Macnuhu waa sidaas bay culimada qaar yidhi. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen xadiidku wuxuu ka turjumayaa cuquuq lwaalideyn, oo awlaadda qaarkood baa waalidkood ula dhaqmaya oo u adeegsanaya sida qofka addoonta lihi addoontiisa uula dhaqmo. Sideedabana waxyaabahan nebigu uu sheegay inay dhici doonaan lama odhan karo maadaama uu nebigu sheegay waxaasi inuu dhici doono waxaasi waa sax, adilada kale xukunkiisa laga baadhaya.
Bimujarad nebigu inuu sheego waxaas inuu dhici doono daliil uma aha inuu sax yahay, saxna waa noqon karaa, khaladna waa noqon karaa. Wa an tara calaamadaha qiyaama waxaa ka mid a inaad aragto alxufaata kuwa cagaagan, alcuraata ee qaaqaawan, ee alcaalata caydha ah, ee saboolka xoola aan lahayn, ricaa ashaa ee xoolo raacatada ah, adhi jirta ah, oo ricaa waa jamcu raaci weeye, waa qofka xoola man yaxrusu alghanam, waa qofka xoolaa ilaaliya. Ashaana waa jamcu shaatin, waa adhigii oo dhan, idiyo riyo kii uu yahayba. Yatataawaluna inaad aragto iyaga oo markaa isugu faanaya fi lbunyaan, dhismaha dherarkiisa, mid waliba ka kale uu ku leey fooqaygaa kaa dheer, hebel baa fooq dheer dhistay, anna waa inaan mid ka dheer aan dhisto. Dadkeenu adiga arkay dee marka fooq la dhiso haddana mid ka dheer la dhiso, maxay reergiisa maxay yidhahdaan? Hebel baa yaabay soo ma yidhahdaan? Ya marka dhismaha dherarkiisii baa lagu tartamaya. Arrintan rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa waa arrin tusinaysa kharaab alcaalam, caalamku inuu kharaabi doono, oo dadkii caydha ahaa ee saboolka ahaa markay dadka ay madax u noqdaan, akniyana iyagu ay u noqdaan, maalqabeen ay u noqdaan, kharaabu dunya ayay taasi tusinaysaa. Oo nin caydh iyo saboolnimo ku soo koray, cagaagnaan iyo aradnaan iyo xoolo raacis, geel jire ama ari jir ahaa ama loo jirba ahaa, markuu dadka waxa weeyaan madax u noqdo, dadka si fiican u dhaqi maayo oo laga heli maayo naxariis iyo dabacsanaan iyo tudhaale. Kuwii markaa fuqaradaha markay akhniyaa naas noqdaanna waxba bixin maayaan, deba ka warwar baahayo bilow faqriga kugu soo noqdaa buu isleeyahy. Oo ninka waxa weeyaan ku soo koray guri maalqabeen, guri ay xoolo buuxaan, faqrigu warwar badan kuma hayo, dee faqriba ismay arag soo ma. Lakiin ninka ay faqriga hore isu soo arkeen bilow bahalka kugu soo noqdaa buu isle, markaa waxba bixin maayo. Marka bukligooda, bakhayltinimadooda ayaa badan dadka noocaasa. Marka taasina in kharaabkii adduunyadu uu soo dhawaado, qiyaamihii uu soo dhawaaday bay calaamad u tahay. Uma indalaqa, dabeetana wuu dhaqaaqay. Falabithtu waa nagaaday maliyan ay zamanan wakti, waa Cumar ba hadalkaa leh. Uma qaala wuxu uhi nebigu: yaa Cumaru, Cumarow, atadri miyaad garanaysaa man isaa'ilu, kan su'aale ay weydiinaya ka uu yahay? Qultu waxaan idhi bu uhi: allahu warasuuluhu aclam, ilaahay iyo rasuulkiisa arrinkaa u aqoon iyo ogaal badan. Qaala wuxuu yidhi: fainahu Jibriilu, isagu waa Jibriil oo ataakum idin yimi, yucallimukum suu idiin baro diinakum, diintiina suu idiin baro ayuu idin yimi. Xadiidkani waa xadiid cadiima weeye. Culimada qaarkood waxay dhahdaan waa umu sunna, saa faatixada loo yidhahdo umu lqur'aan, xadiidkana umu sunna baa la idhahdaa, sida Qurtubi uu sheegay, Ibnu Xajar baa Fatxulbaariga ku soo naqila, wakadalika Ibnu Daqiiq alciid. Waayo xadiidkani usuushii islaamka ayuu koobsanaya, arkaan lislaam iyo arkaan liimaan iyo arkaan lixsaan. Maa laa yasacu lmuslima jahlu, waxaan qofka muslimka aanu jaahil ka noqon karin. Maantana dad fara badan baa jaahiliin intaa ka ah oo inagayna sugaya, oo waajib ay nagu tahay inaynu barro, kuwo magaalada inala jooga oo masaajidada ku tukada, iyo kuwo meelaan ka fogeyn jooga, iyo kuwo miyiyada fog jooga, intaba waa la helaya. Xadiidka waxaynu ka barayna marka koowaad tawaaducii nebiga alayh isalaatu wasalaam, suu kibirkiiyo isla weynida uga fogaa, sida boqoradu u dhaqmaan uma dhaqmi jirin, saxaabadiisu u dhex fadhiisan jiray rasuulku alayh isalaatu wasalaam oo hareere fadhiisan jiray. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa aliimaanu bilmalaa'ika, oo cidda nebiga u timi waa malaku Jibriil. Aliimaanu bilmalaaikana xadiidka waa lagu sheegay, wa malaa'ikatihi, in malaa'igta la rumeeyo, khalqi jira inay yihiin oo ilahay nuur ka abuuray, ilaahay adeeco o aan caasiyin oo amarkiisa qaatay. Waxaynu ka baranaynaa malaa'igta ilahay inuu ufududeeyey inay yeeshaan suuratu bashar, oo markanoo qura maaha, marar kalena malaku Jibriil nebiga calayh isalatu wasalaam uu u yimi isagoo Suuro bani aadam leh. Waxay iyagu ikhtiyaarkooda u yeelan karaanna maaha, biidni illaahi bay ku yeeshaan suuratu bashar. Khilqada iyo abuurka malaa'igtu waa ka duwan yahay ka bani aadamka. Jaacil ilmalaa'ikati rusula uli ajnix, baalal bay leeyihiin sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Rasuulkuna waa ka yihi malaku Jibriil baan arkay lahu 600 janaax, isagoo leh 600 oo baal isagoo leh, qad sada lufuq, jihaduu iga xigay gebigeedaba uu iga qariyey. Marka malaku Jibriil iyo malaa'igta kaleba waa makhluuqaad waaweyn weeye, weynidooduna waxay tusinaysaa Allaha abuuray subxana wa tacala weynidiisa. Wa cadamatu lmakhluuqi daliilu calaa cadamati alkhaaliq, weynida makhluuqu waxay daliil u tahay khaaliqa weynidiisa ayay daliil u tahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa asaaliibta cilmiga lagu gudbiyey inay ka mid tahay as-su'aal, oo qofku isagoo isagu mas'aladii garanaya inuu caalimka su'aal ahaan u weydiiyo, iyadoo ujeeddadu ay tahay jawaabtiisa inay ka faa'iideystaan dadkan maqlaya. Walihaada su'aalaha Jibriil rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay tahay tacliim. Xadiidka akhirkiisa waata ku jirta hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, su'aalihiisii buu tacliim waxa weeyaan uu ku sheegay. Waxaa kaloo xadiidka waxa weyan aynu ka baranaynaa nebiga caleyhi afdal salaatu watasliim cilmiga ballaadhan Ilaahay uu siiyey oo diinta qeybaheedii oo dhan wixii asal u ahaa usuushii diinta ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, oo arkaan lislaam iyo arkaan liimaan iyo ixsaankii. Waxaynu ka baranaynaa qiyaamuhu goortu dhacayo Ilahay mooyaane cid kale ma oga, waa mid Ilaahay subxana wa tacaala uu qariyey sida Qur-aanka in badan lagu sheegay. Qiyaamuhu calaamadu leeyahay yaryar iyo kuwo waaweyn. Kuwa yaryar labada xadiidkan lagu sheegay baa ka mid a oo isbeddelka caalamka ka dhici doona ka turjumaya. Kuwo kaloo badanna waa jiraan, sida jahligu inuu bato, khamriga waxa weeyaan si muuqata in loo cabo, iyo kuwo kaloo fara badan, talada iyo arrinka in loo tiiriyo cid aan ehel u ahayn. Xadiidkanna wuu ishaaray, waidaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Talada dadka marka loo dhiibo cid aan ehel u ahayn, sida kuwa xadiidkan lagu sheegay oo kale, qiyaamihii sug. Waxaynu ka baranaynaa masaa-isha markaa diiniga ah, qofka haddii la weydiiyo aanu garanahayn inaanu isku qaadin ee cilmigeeda Ilaahay u celiyo. Rasuulku markuu noolaana saas oo kale, markuu dhintay lafteeda Allah warasuulu aclam waa la odhan karaa. Wixii markaa qadari ah oo qaacida ku saabsan goormuu roobku da'ayaa, goormuu hebel dhimanayaa, iyaga la odhan maayo Allah warasuulu aclam, waxaa la odhanaya Allahu aclam. Waayo nabigu alayhi salatu salaam markuu noolaaba waxyaabaha qadarka weli aan dhicin ma ogeyn, wax markaa loo waxyooday mooyaane. Waxaynu xadiidka ka baranaynaa malaa'igta inuu ka mid yahay malag la idhaahdo Jibriil magaciisa, fainahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Alxadiid araabic tawxiid rububiya buu ku saabsan yahay, oo Ilaahay rabbinimo in lagu gooni yeelo, oo Ilaahay mooyaane cid kaloo rabbii ma jirto. Kelidii baa khaaliqa oo caalamkan oon jirin jirsiiyey, kelidii baa almaalik alxaqiiqi oo caalamkan isaga ayaa le, cidna lama laha, kelidii baa Ilaahay almudabir ka caalamkan maamula. Tawxiid rububiyana waa ifraad ullahi biafcaalih, afcaasha asalkeeda ama kamaalkeeda iyo dhamaystirankeeda in Ilaahay subxana wa tacala lagu gaar yeelo. Waana nooc anwaacda tawxiidka ka mida. Tawxiidku saddex buu uqeybsamaa, yaani sida Ilaahay loo keliyeynayaabaa saddex, ama waxa Ilaahay lagu keliyeynayo ayaa saddex. Tawxiid rububiya in Ilahay rabbinimo lagu keliyeeyo, iyo tawxiid aluluhiya cibaado in lagu keliyeyo, tawxiid alasmaa wasifaat magacyada iyo sifaatka ilahay in lagu keliyeelo oo Ilaahay subxana wa tacala loo gaar yeelo. Laakiin ka la waxidayaa waa Allah oo qura, oo maaha haddii la tawxiidkaa saddex u qaybsamay in la leeyahay saddex ilaah baa jira, sida dadka qaarkood iyagoo garanaya inaan saa loo jeedin ay ogaan saa u yidhaahdaan si ay u fool xumeeyaan taqsiimka noocana Suurat lfaatixa lagu sheegay iyo aayado kale oo qur-aanka ka midaba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala Abu Bakrin wuxuu yihi qultu waxaan ihi ya rasuula Allah murnii ifar bishayin shay aquulu aan idhaahdo idaa asbaxtu markaan waa beriisto wa idaa amsaytu iyo markaan galabaysto. Qaala wuxu uhi nebigu qul waxaad tidhaa allaahuma ey ya allahu caalim algeyb ya caalim algeyb, waxa maqan ee khalqiga ka qarsoon allaha ogow, iyo washahaadati waxa xaadirkee jooga, faatira samaawaat samooyinka allaha abuurayow, iyo walardi dhulalka, raba kuli shayin shay kaste rabbigiiyow, wamaliikahu kalahow ay wamaalikahu. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabuda inaanu jirin ilaa anta adiga mooyaane. Acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min shari nafsi naftayda sharkeeda, wa min shari shaydaani baan kaa magan gelaya shaydaanka sharkiisa, iyo wa shirkihi shirkiga uu dadka ugu yeedhayo u qurxinayo. Qulhu dikrigan dhe buuhi nabigu alayh isalatu wasalaam, ay qul ilmadkuur idaa asbaxta markaa aada subax gasho, wa idaa amsayta markaad galab gasho, wa idaa akhadta iyo marka aad qaadato madjacaka yacnaa jiifkaaga oo aad jiifsato. Xadiidku wuxuu daliil yahay inuu ilaahay kelidii rabbi yahay oo rabba kuli shay, shay walba ilaahay isagaa rabbi u ah. Sifaadkaa xadiidka lagu sheegayna waa sifaad ilaahay rabbinimadiisa ka turjumaya, sida inuu samooyinka iyo dhulalka ilaahay abuuray iyo shay walba inuu ilaahay leeyahy. Marka laa raba ila Allah, sida ilah hi alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wakadalika ilaahay isagaa kelidii cibaado xaq u leh, oo laa ilaha ila allah waa macnahaanayna tusisay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa ahamiyatu dikri illahi fi الصabaaxi walmasaa'i wa cinda anowm, inay aada muhim u tahay qofka muslimkaa ilahay xuskiisa inuu farabadiyo horta. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikra kaiira wasabixuuhu bukrata waasiila. Xuska ilahay carabkaaga uu ka qoyanaado mar walba. Subxii iyo galabtii in ilaahay la xuso subxaana wa tacaala, si aayaddaaba ku xusan oo adkaaru sabax walmasaa qofku uu akhristo. Markuu sii seexanayana qofku inuu ku khatimo yana maalinkiisa bidikri illahi subxana wa tacaala. Dikriga xadiidka lagu sheegayna wuxuu ka mid yahay adkaaru sabax walmasaa, adkaarta subxi iyo galabtiiba la akhristo. Adkaaru nowmna waa ka mid yahay, adkaarta marka lasii seexanayo la akhristo. Naftu shar badan bay leedahay, sharkeedu waa inay xumaan kuu qurxiso, ay ku farto, khayr iyo wanaag inay kaa reebto, oo inaad ka wahsato ama aad ka tagto ay sabab kuugu noqoto. Marka sharkeeda waa in ilahay subxana wa tacala laga magan galo. Ina nafsa la amaarat bisu. Shaydaankana sharkiisu waa badan yahay oo wuxuu u taagan yahay luminta bani aadamka. Waxa u darane dabinka u daran uu la doondoonayaana waa inuu shirki ku rido. Marka labadaaba ilaahay ka magan gal, sharu nafsi iyo sharu shaytaan. Shaytaankuna naftaadu ku adeegsanaya. Marka sharkooda haddii aad ka badbaaddo, aslu shar ayaad ka badbaaday, wixii shar asal u ahaa. Markaa dikrigaana ku dadaala, waa la xifdiyayaa insha Allah. Berri waynu isweydiin doonaa. Allahuma caalim algeybi washahaada fatira asamaawaati walard raba kuli shayin wamalika, ashhadu an laa ilaha ila allahu, ashhadu an laa ilaha ila anta, acuudu bika min shari nafsi, min shari shaydaani washirki. Berri waa laga baxaya insha Allah. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.